Waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo tahay maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Aniga waxaa la igu tiri jiray dadka aad ma taqaannaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalis oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmeynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahay dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya, waa u mahad celin lahaa runtii doorka fiican oo ka qaatay. Dastuurkan hadda yaalla qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii oo dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas'uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweyn aan naho meesha joogay. Marka qof walboo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sananaan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaanaan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa in la tashado oo habka doorashada loo gelaayo hab qolo gaara ay samaysato uusan noqonin. Waxaan ka shaqaynayna waa xisbiyo, waxaan ka shaqaynayna waxaa waaye dalku inuu u wareego si dimuqraadi ah. Marka internationalkana waxaan leenahay waqti badanaa kusoo bixiseen, hanti badanaa kusoo baxday. Dowladnimadu adinkoo iska aamusan inay dushiina ku dunto wax la aqbali kara ma aha. Inaad qaybtiina qaadatiin oo aad ka soo baxdiin meelaha aad ku jirtiin, annaga waxaan aaminsanay inay lagama maarmaanta. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaaliya dan uguma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yaha ma jirto, qolo la necab yaha ma jirto. Annaga waxaan jecel lahaa sharciga in lagu dhaqmo. Marka hadallada beenta ummadda lagu wareeriyay waxaan leenahay waxba sooma kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay waa dowladnimo. Taasaan isugu nimiday, taasaa Madaxweyne Farmaajo asagoo 40 maalmood in ka yar jooga oo madaxweyne ku noqdan ku ixtiraamay, welina waa ku ixtiraamaynaa, haddana waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso marka.